Sare u kac xoogan ayaa laga dareemayaa suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho qiimaha la kala iibsado maciishada qutul daruuriga. Warbixinta warkan waxaa ku eegaya oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Cuntadu waa nolosha aasaasigeeda. Bulshadeena Soomaalidu aad ayay u isticmaashaa bariiska, sokorta, burka, baastada noocyadeeda kala duwan iyo saliidda wax lagu karsado. Qiimahoodana aad ayuu u kacay suuqyada magaalada Muqdisho. Sicir barar ayaa ka jira suuqyada Muqdisho iyo gobollada dalka, waxaana sare u kacay raashinka qeybihiisa kala duwan. Loorka burka 50-ka kiilo ayaa waxaa hore loo gadi jiray $21, haatana waxa uu marayaa 27.5 senti. Sokorta 50-ka kiilo ayaa waxaa la iibin jiray awalkii hore 23.6 sent, haddana waxa uu marayaa $30. Bariiska, baastada, saliidda ayaa sidoo kale dhammaantooda waxa ay noqdeen kuwa qiimahooda maalinba maalinta ka dambeysa uu sii kordhaya. Qaar ka mid ah ganacsatada oo Somali Cable kula kulantay meheradooda ganacsi ayaa inoo sheegay in qiimaha raashinka sare u kacay kadib markii la joojiyey raashinka furfurka oo dekedda Muqdisho kasoo degi jirtay, loona bedelay mid konteynaro lagu keeno oo iyada laftigeeda kira ah, sidoo kale canshuur dhaaf aysan jirin.
Maalmahan waxaa jira sicir barar ku yimid badeecadaha kala duwan, hadday tahay raashinka iyo hadday tahay bagaashka. Maalmihii u dambeysay adiga bishan, waxaana sababay waxyaabo badan oo isbiirsaday. Badeecadaha qaaliyoobay waxaa ka mid ah bariiska, baastada iyo saliidda. Bagaashkana sidoo kale badeecado badana qaaliyoobay. Ganacsadana waxay leeyihiin waxaa sababaya micnaha sarakac ku yimid xagga qiimaha fadhigooda iyo sarakac ku yimid konteenaraadka dekedda ka soo dega. Markii hore badeecadaha magaalada Muqdisho imaada waxay ku imaan jireen furfur, laakiin sidii dhowaanahan shirkadda Turkiga dekedda gacanta ku haysay, badeecadaha waxay ku imaanayeen konteenar oo keliya. Konteenarkaas markii hore waxaa ku imaan jiray 3000, 2000 aa lagu soo kareey jiray. Hadda wuxuu gaaray, sida ganacsadu noo sheegeen, badeecada kasoo qaadano $10,000. Taas ayaa keentay marka badeecadii qiimaha oo uu fadhiyey inay isbedesho, badeecadiina sare u kacdo, dadkiina waxa waaye culays ay dareemaan dadkii danyarta ah. Waa sax, burkoo kale markiisa hore loorkiisa wuxuu maraya $22, hadda wuxuu maraa 30 ilaa iyo 33. Saliidoo kale labaatanaha saliidda awal waxaa la geli jiray 20 ilaa $22, hadda waxay gaartay $35. Waad dareemi kartaa marka farqiga u dhexeeya inta ay sare kacday. Baastadoo kale awel $5.5, $6 la gedi jiray, hadda waxay gaartay $9, $10. Marka shay kasta intuu ku fadhiyey qiimihiisii laba ujibaar wax ku dhow ayuu kordhay. Sidaasoo kaleeto badeecadaha xataa waxa waaye qudaarta oo dalka soo gelistaa way qaaliyooday, bulshadii meel kasta culays ay kala kulmeen. Dekedii waxa waaye canshuur dhaaf ma jiro. Xataa waxyaabaha qaar dowladda canshuur dhaaf u sameey jirtay xilliyada Ramadaanka intii coronavirus culays jiray, oo sida saliidda, timirta oo kamid ah, dowladda canshuurta way soo celisay. Dadkiina badeecadii waa kusii qaaliyoodeen. Marka dadkii danyartaana badeecadii ma gadan karaan, annagana culays ay nagu tahay.
Kolley sida hadda loo aanaynayo oo aan xogta ku hayno, waxaan xogta ku helnay in sayladaha caalamka isbeddel uu ka jiro, dhaqaaluhu caalamku iska bedelay, ganacsigu uu iska bedelay sayladaha caalamka, Soomaaliyana ganacsatadeeduna ay ka mid yihiin, yacni ma taqaannaa waxa ka jira adduunyada sayladaha caalamka ay ka mid yihiin. Sidaas daraaddeeda waxaa aad iyo aad maaragtay laga dareemayaa culays saa'id ah, badeecooyin kala duwan oo soo gala dalka, 20%, 25% ganacsiga qiimo korora ku yimid, khaasatan badeecada anigu aan xogta ka hayo oo anigu aan ka shaqeeyo ay ka mid tahay cuntada qutudaruuriga iyo bagaashka. Kartoonka baasadaha kale hadda wuxuu marayaa hadda $8.50. Haafka burka oo kale wuxuu marayaa $14.50. Haafka bariiska oo kale wuxuu marayaa, bariiska fiican oo xamsaha bulshadu isticmaasho, $21 ilaa 20 u dhexeeya. Adiga saliidda jirgaankii $32 uu jumlada maaragtay jumladiisa uu marayaa. Awalna wuxuu ahaa markii hore $17 iyo $16. Waxaa ku saa'iday qiimo ah $15 oo lacag ah jirgaan saliid ahaa 20 saliid kor fuushay. Bulshada aaday dhib ugu qabaan, aad iyo aad maaragtay culays badana laga dareemayaa. Waxa waaye iyadoo dadka awalba duruufo kala duwan oo dhibaatooyin badan ay iska jireen, yacni dadku ay iska yihiin dad culays badan saaran yahay, dad masaakiin ah oo u badan dad xamaalata ah. Waxa waaye waxaa laga dareemayaa dadka barashar culusaa fuulay, culays badanaa fuulay, aad iyo aad iyo aaday maaragtay arrintaas walwal badan dadku ay ugu qabaan.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.